Waar asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii waa soo dhamaadeenoo Liverpool waxa weeyaan City waa laga daba yimaaday. Walle City habeenka hurda uma taalo. Premier League Liverpool ayaa ku guuleysan doonta haddii sida aan kuu sheegaya wax u dhacaan. Waxaan eegi doonaa guushii weyneed ee Liverpool ay gaartay iyo Man United oo lagu soo galay magaalada Madrid iyo sheekooyin kale aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Kolley baa habeen kale oo Champions League baa soo gabagoobayo. Kolley Manchester United ayaa waxa ay gool iyo goolo dhaafi weysay kooxda Atletico Madrid, halka Benfica iyo Ajax iyana 2 gool iyo 2 gool isla dhaafi waayeen. Ilma ilma kudayga sahmayay Ajax iyo Benfica way is dhaafi waayeen. Atletico Madrid iyo nimanka Real Man United waxay ahayd ciyaarta ugu xiisaha badnayd badaheed oo habeenku sugaynayo. Felix ayaa daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta Man United gool ugu shubay. Labadii oday kabiirkiisii oo joogaya, kabtankiisii dhammaay Ronaldo jooga ayuu yaa ku ag orday, kadibna gool ku gaaray. Portuqaaladii Man United u ciyaarayay sida Bruno iyo Ronaldo waa yaabeen oo Felixka yari uu goolka bilaabay, iyadoo xilli dambe Man United ay maradu ka dhici rabto oo ay maradu ka dhici rabto oo kan waalka koomugta Man United ay haysato ayaa waxaa badbaadiyay ciyaartooyga Anthony Elanga oo bedel kusoo galay. Bruno Fernandes baana caawiyey. United gool iyo gool ba ciyaarteeda kusoo dhamaatay hore. Atletico Madrid isma dhihin ciyaartan bayba la imaan karaan oo yacni Man United bay sidaa yeeli karaan. Labadooda horta waa laba kooxood oo waxba isdhaamin, yacni xilli ciyaareedkooda labada dhinacba waa galab galab. Marka United koobka kan lugta labaad waxaa lagu ciyaarayaa Manchester. Waan arki doonaa kolley Ronaldo habeenka burhantiis maan uu kacsanayn, Elanga lagu baxsaday mooyaane. Adduunka ma jirto mugta kooxaad iska saarnaanaysa ma jirto. Ya Messi ba Real Madrid uu saarnaan jiray, waa nin ka dhaliyay 26 gool maalood, ilaa hadda gool waa ka laayahay tan iyo 2018-dii gool waa ka laayahay Messi. Marka cid lagu shuqulayn karo maba jirto. Bruno waa la isla barto. Walaal macan, maxaa kugu dhacay adiga walaal? Bumada waa la isla wada dhaqanaya micnaa ayaantan oo Bruno waa la isla bartay. Walaalkaa garoon galoyo wuxuu ku leeyahay bumaan dhaqanaa ku dhahaya. Walaalka Maxamed Qadar, wiilka Farxaliimo, ayaa wuxuu taagan yahay bumadeedaan dhaqanayaa. Maxaa kugu dhacay adi? Ma iska garganaanaysaa? Meeshan ku dhaqanaysaa master lama joojimaad ku haynaysaa habeenka gool isagu ma keenine. Haddaan Elanga ahaan lahayn waa maradaa dhici lahaydba. Kan moogtahay waa halka koob United ay usoo haray weeyaan. Haddii xilli ciyaareedka United ay koobkan u qaadi weysan, waxay iska dhigan tahay abaartii ugu weyneed United la siman doonaan tan iyo 48 sano kadib. Markaas waa Man United xataa Serbia ayaa aday. Iminku 5 sano u buuxsamay doonta haddii sanadkan ay koob Man United qaadi weyso. Marka waa ka waana suuqa lacag badan oo lagu bixiyey, balaaya haysato. Maalin David wuxuu yidhi warniyo mararka qaar waxaan istiraahdaa wuri armaa habaar lidinku fadhiyey, ya armaa habaarantiinba waan istiraahdaa buu leeyahayo. Marka cidihii waa ka gool iyo gool bay galeen. Nimankaas Simeone la yidhaahdo sida laysma dhahayno runtii waanay dagaalameen. Wiilka 19 sano jirka ayaa ciduu ka hoos baxay oo ka dhaliyay mooyaane. Ayaan taa United moogta ciyaartooyga bedel ku imaanaya bay ku baxsanayaan. Maalin xataa faradkii Zeraha ahaa xataa intuu bedel kusoo galay ayuu dhaliyey. Haddaad Farad igu qabsanayso waa iska dhaafa aniga. Farad igu qabsada haddana waryaahe ebelad Messi Ronaldo igu dhibtaan aniga oo aan maanta dhan ka gaargaarsanaya, laakiin maalintii maradu ka dhacdo waa ka dhacda baan dhahaya anigu. Ya inay la jin yihiin layskuma hayo. Marka ebelad mataqaana aan igu dhibaysay Messi, Fred, Messi iyo Ronaldo igu dhibaysin aniga. Marka ha igu darina Fred, ha igu qabsanin walaal macaan. Aniga hay dhihin Fred ma wax iga dhahde, hay dhihin, waa ku barya aniga, hay waalin. Ay haddii khiyeer baa la maraya aniga dacwo iyo buuq saacaan ha gelin yahu. Ya Ronaldo faraha ka qaadaa oo Messi aan faraha ka qaadaa is leeyahay. War waxaan waa labadii good weeyaan, faraha ka qaad baan is leeyahay. Almina dad marada kridiis xataa xoogaa yar kridiis jiray ku fogaan baan is leeyahay. Waa laba nin wax soo qabsaday mugtahay. Soomaalida dhan baa qaarna Ronaldo ay qabaan, kama ag mari kartid, qaarna Messi oo qabaan. Kuwaas baan hadda mataqaanaa mararka qaar baa ka jirjiroodaa aad igu dhibaysiinoo Ronaldo hayni oo Messi ay leedihiin. Ha igu dhibin Fred, beertaad iska fadhidha dadka la ii sheeg aniga hay wareerin. Maxamed idheh beertaad iska aad. Maxamed, beertaada iska falo, caagaaga biyaha qaado, yaambadaada qaado, beerahaaga iska fala idheh. Aniga ku dhaafa waxaan walaal. Aniga Fred ha igu dhibin. Fred waa zere. Ya maxaad zeer u dhehaysaa Fred? Dadka kuwar kuu qabsanayan ka war. Fred waa micnaha Fred waa laacibaan ku dhahay aniga. Fred waa kadareyni kuma dhahay aniga. Fred waa iska roon yahay le, anoo madax xoqanaya xataa kule Fred waa iska roon yahay le mooyaane kadarey ma ahan. Haddaad Fred igu qabsanaysa aniga berigaan iska aada aniga walaal, bar ma yaalla meesha. Ya iska fali dhaha aniga waa iska wadasaan ku baxayaaba waa yahay. Marka waa kaayo.
Elenga meel ka soo baxayo kolley marka cidii jiray Devils ahaa barbaraha bay galeen, ma yara bururay iyo cimaamada yaa dad saan odayaasha ugu leexanay baan ku yara dhibtooday. Atletico Madrid iminka waxay ku guuldareysanayaan in ay badiyaan dhammaan lixdii ciyaar soo dhaafay Champions League ay ku ciyaareen Wando, xitaa garoonkoodii bay ku dhibaataysiin Atletico. Atletico ma ahan ee Man United baan Man United caafimaad qaba mooyaane, Atletico Roman hataa waa Atletico zero noqoto weeyaan ayaantan yacyac waa la dhihi karaa. Ee Man United ayna business iska micnaha waa Man United iska xanuunsan mooyaane, Atletico ayaantan waa lagu shuqulayn karaa. Wanday ku badi lahayn garoonkooda. Moscow kula ciyaar, Moscow kula ciyaar Everer, Bayern Munich goal goal, Porto Everer, Liverpool 3-2 lagu garaacay Atletico gurigooda joogta. Milan xataa halkaas kusoo badiso ka tabar yar ayaantan. Man United waa kan oo gool iyo goola, yani Milan Milanteedii maaha moogtahay. Marka waa kaayo kolley ciyaartii waa kaayo Man United ay mataqaanaa habeenku ay mataqaanaa barbaraha la imaaday oo lagula celiyay gurigeedu. Kolley waa baryahan waa iska khamiisleydii baan iska aadi doonaayo Barca iyo Napoli baryaha ya khamiisleydii baan maalinta khamiista horteena daawan doonaayo. Kolley waxa weeyaan Champions League waa ka labadan beri geedka Champions League ka dareewa dhafarkiisu dhafar zaid buu noqday ka dareey buu yahay lugta labaada ka darnaan doonta. 8 sac waa la isla aadaa, 8 sac diiqyeerka kuug aa la isla aadaa, sababtoo ah ciyaaruhu hadda ma jiraan wixii la oran jiray away goal ma jiraan. Markii hore maba la isla gaari jirin, extra time maba la gaari jirinba iyo goor maba la isla gaari jirin. Waxaa la dhihi jiray wareega gurigaaga halkaas lagaga soo dhali, waa isku dhamaatay, saasa ku haray macnaha sagaashanka kale lagu wareego macnaha. Hadda waxaa taallo haddii tirada isku goolka isku mid noqoto extra baa la aadaya kambalo iyo kanow. Ninka saacadan ka guryamaynu saacadan soo jeedo aniga kamid eh kowda saqda dhex haddaan ka riimayo Maxamedow labada saqda dhexa soo socotaa leeyahay ma waa yahayo intaa waa intaayo. Anthony Elanga goolku dhalay wuxuu ahaa kii 500aad oo ay mataqaanaa Man United Champions League ka dhalinayaan. Kaliya waxaa kaga gool badan taariikhda Champions League Real Madrid oo dhalisay 1001 gool, waa sababtay u yihiin boqorada koobkan, waana kuwa ugu badan taariikhda. Bayern Munich oo ina dhalisay 760 gool iyo Barca oo dhalisay 624 gool. Man United waa kooxda afaraad ee ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Elanga goolkiisa wuxuu kii 500aad. Waliba Elanga waa shuudkii ugu horreeyay Man United ciyaarta ka sameeyeen buu gool ku dhaliyay odaga yaa wiilka yar ku dhaliyo habeenka odagu gool laga waayay. Felix xataa wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedka ayuu dhaliyay Champions League. Marka kolley wuxuu ahaa laakiin gool muhiim buu ahaayo. Kolley Man United qaybta kood ciyaarta iyagoo aanan mataqaana diininta ganaaxa kooxda kubadda cagta ee Atletico kubadda ku taaban ayay ciyaartu dhamaatay. Qaybtii koowaad Man United diininta ganaaxa Atletico dhammaan u dhex gelin, iska dhaaf inay gool ka dhaliyaane. Marka waxa weeyaan Man United waad ogtahay ayaantan bil bil adag bay u tahay. Atletico waa kaas waa kusoo kufeen, bareeji la soo galeen. Ilmo yar Watford ugu xigta, kadib waxaa ugu xigta Man City, kadib Tottenham ugu xigta, kadib waxaa ugu sii xigta Atletico Madrid, kadib Liverpool baa ugu sii xigta. Man United maalmaha soo socda waa la iswareysanaa, ama United maradii cisho doontaa oo rag rag bay iska dhigayaan oo nimanka iska dhici doonaan, ama waa tii la garaacayo calwaraabi lagu tuuri doono booskooday ku waayi karaan Champions League. David Haybana ku laabtay magaalada Madrid oo uu yacni Atletico gaar ahaan tan iyo 2001kii baa ugu dambeysay halkaayo Man United uu ka soo aaday cidii. Marka Man United frustration baa ku dhacayo, laakiin Bruno Fernandes baa noqday ciyaartoy ugu horeeyay Champions League historyga ee lix ciyaar isku xigta Champions League gool caawinaya isagoo u ciyaaraya koox Ingiriis ah. Waxaanu jibiyey rikoorkii Beckham uu haystay ee Man United u ciyaari jiray, kaas uu dhigay 1998dii. Marka Bruno inaba caadi ma ahan ninkan Qatar waa haddii xataa Ronaldo baxo macamil Man United gacmad baad ku jirtaa, ninkan Axmed Islam haysan karo waa kan lix ciyaar isku xigta Champions League gool ku gaaraya. Marka intaa waxay ahaayeen Champions League bay ahaayeen runtii oo habeenku wuxuu ahaa Elenga uu yimaaday buu ahaa oo uu United badbaadiyey. 7 daqiiqo uu soo galay, 8 daqiiqana ciyaartu waa bareejiyay. Baryahan bedelka ku faa'iidayaan xilli Switzerland Haller laga yaabay oo kooxda kubadda cagta Ajax, kaasoo mataqaanaa xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Champions League uu yahay todobadiisii ciyaar ugu horreeyay, toddobada ciyaar Champions League uu ciyaaray kulan kastuu gool dhalinayay, 11 gool guud, 11 gool ayuu guud ahaan ka dhaliyay. Ka war toddobada ciyaarood ee Champions League xagagan uu ciyaaray, caadi maaha ninkan Axmed Islam hayskaro dheerow. Weliba West Ham markuu soo joogay markuu ciyaaray 48 kulan ayuu 10 gool dhaliyay. Xilli ciyaareedkan uu dhacdada ugu weyn Champions League uu ciyaarayo ayuu 7 gool ayuu 7 kulan ku dhaliyay 11 gool. Bal fiiri waxaa dhacaya, Haller khatar weeyaan, niman caadi ma hayo ma hano. Weliba Haller wuxuu gool dhalinayay mid kastoo kamid ah xilciyaareedkan Champions League. Sporting afar ka dhali, Besiktas hal, Dortmund hal, Dortmund mar kale, Besiktas mar kale, Sporting ku dar, markan Benfica ku dar, waa kaayo. Laakiin waxaa halkaas sidoo kale jooga nin khatar badan oo la yidhahdo Dusan Tadic oo maalin xataa rikoorkii caawinta Messi sanad gaaray. Bal fiir hadda waayihiisa kooxda Ajax wuxuu ka sameynayo, 180 ciyaar uu ciyaaray, 86 gool uu dhaliyay, 83na wuu caawiyey. Ninkan caadi maahan Dusan Tadic leeyahayo, Dusan ninnaba nin caadi maahno waa ka waayahay. Premier League Liverpool iyo marka waa Champions League waa ka Man United marka waxay aadi doonaan Old Trafford baa lagu tagi doonaa. Benfica waan arki doonaa iyo sida u kala bixi doonaan iyo Ajax. Kolley Man United kan waa koobka kaliya u harsan weeyaan, haddii la waayana marada koob la'aan ba ay noqon doontaa, waana ka warbadayin Waa ka xariifsan yihiin Soomaalida Man United taageerta. Waa sababtaan u yiraahdo reer Fanay waa ka war badan yihiin. Koobna ma la qaado, 5 sano loo socda ayaa xiriiriya, 5 sano buuxsamay rabta haddii Champions League la qaadi waayo. Ya 5 sano baan ay noqonaysaa oo koob la'aan ah. Waa laga war badan yahay magaalku, waa lagaga xoog badan yahay, waa laga faan badan yahay. Waxa ile war marka qaar waxaan is yiraahdaa, markaan arko iyagoo daldalmay, markaan waxaan is yiraahdaa, oo war marka waxaan dad in koob qaadan baan moodaaba. Mar marka qaar markaan arko horska arkay iyo dib u xasuusto, waxaan ogaadaaba, waryahay, oo ma nimanka saas u daldalmaaya oo ma shan bay u socdaan weli shan shadiidkayna koob qaadin. Waa laga war badan yahay. Ar magaalkan dad baa ku jiraan ka war. Ya magaalkan yaaqay ninkii ka war badan waa ka ar meeshan caaga lagu kala dad badan caag meelaha la ororda. Ya dadka noocayo kale iska daa. Waa marka kabta laga daba gashan lahay. Ya dad iyagaba dadtooda iska haysata aa jirgaan bii soo qaadanaya. Wallahi wax ma ogidin muranka meesha laga gaari rabo Soomaalida anaa kuu sheegay mar dhawe booyad biyaa la wacan rabaa ood leedahay guriga guwanay waa kii iska aamusa idinkoo jirgaamo wato faanaya. Waa yahay Liverpool waa kan habeenka Armasit hurdow ma taal. Ya kii hurdowna waxaan leeyahay haddaad soo kacdo subaxii ogowhe Liverpool waa badisay. Yani aniga maalintii hore waxaan iri mataqaanaa, waxaan iri Liverpool oo la yiri Man City baad u dhawaanaysaan, Leeds iska dhaafaan, Leeds yaalaha haddii loo keen waa garaacayaan. Ku adkays xataa malan ciyaartaas ma lagu adkayn karo nimankaas, wax bini aadan oo lagu adkayn kara maba ahanbe. Kambi hore saddexa la fadhiyey maba gambar maba loo dhigi karaba. Ilaahay amarkiis baa waa haraadsan yihiin, waa haraadsan yihiin. Munid bay u socdaan oo 20 horyaal bay u socdaan nimanka sanadkan. Man City xilli dambe af Soomaaliya rabaa. Ya marka ninka marba dadka qaar anaa waxaan riyay kolley kuwaas laguma adkeyn kara dhalada dad inaad daawato Liverpool ciyaarteeda Leeds hashac ma dhehis Liverpool in laga badiye ama la kufiye. Waxaa ugu yaraan xataa seexo u jiifasho samey ku adkays noocaas. Waxaa jira ku adkays oo loo jiifanaya ciyaarta jirta oo subax markaad soo kacdo yes aad dhehayso markay bareejo gasho ama laga badiyaba. Hadday badiyaanna aadan xanaaqin, maxaa yeelay ebel baadaa ka jirta inaad wax laga qaban karin baad ogeyde. Marka kii jifto waxaa leeyahay Ilaahay caafimaadka kuu kordhiyo, maxaa yeelay waad madax degsatay, waa huraday, caafimaad Ilaah ku siiyo. Wax weeyaan dhafaraa noqonay annaga. Dadka caafimaad qaba 2 saac habeenimo ay seexdaan ama 8 fiidnimo ay seexdaan. Marka caafimaad dhafara ayaa ku baaqday ya, laakiin nimankii waa badiyaan. Hay ebel waad ogeed kuwa inaan wax laga qaban karin. Nimankii lix gool bay ku badiyeen, Leeds ku garaaceen. Mane labo, Maxamed labo, xataa Matip, xitaa Van Dijk, meesha cidii waa shuqulayaan. Marka nimankaas wax ma laga qaban karin wallahi. Man City saddex dhibcood baa loo soo jirsaday. Alla kuwaana walle City hurda ma hayso habeenka. City hurdadii baa laga qaaday. Wardil wuu sheegay, wuxuu yidhi kuwan baa anay dhibaya maalin kasta naftay noo keeneenoo dabaday nooga jiraan. Ya war Kloppna wuxuu yidhi mataqaanaa inta ka dhima xilli ciyaareedka naftaan ku dhibaynaa wuri micnaa ilaa hogaankan ka qaadno. Haddaba Liverpool way guulaysatay, lix gool bay ku adkaadeen. Premier League serious buu noqday markan. Walle City hadday yara shoogi doonto waan arki doonaa. Marmarka qaar naxdinta aad naxdo waxay kugu kalifaysaa inaad iska daba kufkufto. Kufow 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 kalmaa yaale. Ani sida waan u digayaa nimankan Liverpool kufow kama soo dhawo. Nimankan niman kufi kara uma dhowo, sababtoo ah nimankan waryahanada hodan ka yihiin. Ya wax weeyaan City no nine toos ma qabto, sidii isku jacburisa. Waa koox fiican oo awood leh oo gool dhalinaysa, laakiin marmarka qaar waa loo ooynaya waryahan la'aanta. Shalay weyn bay ku noqon doontaa sanadkan Guardiola haddii horyaalkan laga qaado inuu waryahan u ooyi doono. Waryahan maxaan u qaadi waa inuu ku ooyi doono. Kibirona waa ninkaas dhowr sano ayaa la arkay sidan. Markuu sanadku Kompany ka baxay Liverpool, 30 sano horyaalka ay afjaraysay, Kompany yaa baxay. Markuu Kompany baxay maxaa la rabay? Difaac la soo qaatay. Ma wuxuu yidhi sidaan baan ku ciyaaraya. Deeta Liverpool horyaalku qaaday. Waryahan la'aan baa sanadka lagu ciyaarayay, ma la qaadan waryahan. Maxaad u malaynaysa iminku waa la iska daba yimaaday. Van Dijk still waxa uu wataa rikoor fiican, waxaanu la sintay habeenka rikoorkii Lee Sharpe oo baynad u ciyaarayay. Lee Sharpe wuxuu ahaa ninka Premier League taariikhda aan gurigiisa lagu garaacin, unbeaten ku ahaa 59 ciyaarood. Hadda ninkan waa bareejeeyo Anfield, ninkan waa loogu dhawaa laayahay, waa loogu gan laayahay oo looga badi laayahay. Van Dijk still iyadoo Maxamed Saalax uu laba gool ciyaarta ka dhaliyo, goolna ka caawiyo, ninkan nin caadi ma aha. Maxamed Saalax xilciyaareedka Premier League wuxuu haystaa 19 gool, waxaanu haystaa 10 gool oo caawina. Waa la iska Ronaldaynaya mooyaane, waa la iska Lukakuyeynaya mooyaane, ninka Premier League ugu khatarsan waa kan. Season kasta jawaan gool u dhalana ninka madaxa daashka leh. Ya anaan ugu eexanayn imaam Muslim waayo iyo walaalkaa waa cajab waayo in Habar Xaliim waayo aan ugu cimaamadanaynin. Yani wiilkan walaalkeen leh waa macnaha mugta adiga waa ilma Habar Xaliimo leh waa macnaha walaalkaa waa Masar waaye, walaalkaa waaye Muslim waaye, aanan ugu cimaamadayn. Ninkan nin khatar waa, madax daashkan laacib waa. Hadaad ninkan cimaamadiisa haysato, walaal rigsicelska ku fogaatay, walaal isku laabo, isku laabaan ku leeyahay. Marka ninkan waa nin aan caadi ahayn, xilli ciyaareed kasta jawaan gool u dhalna. Horyaal yaa qaadi kara mataqaana? Haddaad haysatid waryahan ku dhalanaya xilli ciyaareedkii 20 gool, horyaalka adagaa iskale. Marka Liverpool ninka u ciyaaro nin khatar badan Maxamed Salah oo 19 gool xagaa la marayaa. Waxaanu iminku sidoo kale uu marayaa 10 caawin buu marayaayo. Marka waa ka bal fiiri xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, Maxamed Salah xilli ciyaareedka dhan wuxuu dhaliyay mataqaanaa 22 gool, waa Premier League xagga lasoo dhaafay, 5 buuna caawiyey. Bal xilli ciyaareedkan fiiri, 19 ayuu caawiyey, 19 gool ayuu dhaliyay, 10na wuu caawiyey. Xagaga hor xagagan baba ka darnaan doonta Maxamed Salah intuu dhalin doono. Midda kale, waxaa jira shan ciyaaryahan oo ugu yaraan 10 gool iyo ka badan caawinay, 10 gool intay dhaliyaan 10 gool iyo ka badan caawiyaan saddex jeer oo kala duwan Premier League. Rooney ayaa sameeyey shan jeer, Frank Lampard sameeyey afar jeer, Cantona sameeyey afar jeer, Drogba sameeyey saddex jeer, Maxamed Salah baa sameeyey saddex jeer. Waa ciyaaryahanada saddex xilli ciyaareed oo kala duwan iyo ka badan 10 gool ka badan inay dhaliyaan, 10 gool ka badan inay caawiyaan Premier League xilli ciyaareed soconaya. Weliba Maxamed Salah wuxuu baray ka sara maray rikoorkii Didier Drogba. Drogba ninka la yiraahdo Chelsea u ciyaari jiray ayuu ka sara maray. Waxaana Maxamed Salah uu noqday Afrikaanka keliya taariikhda Premier League historyga soo maray ee ku lug leh goolasha ugu badan. Macnaha marka la isku daro goolasha Premier League ka dhaliyay iyo goolasha marka la isku daro, Maxamed Salah wuxuu haystaa 160 gool, halka Drogba uu haysto 159 gool. Weliba Maxamed Salah 72 kulan ayuu ka yaryahay intuu Drogba ciyaaray. Ninka madaxa daashka le cumadiis maal haysta marka ku dhahay saas waa. Weliba Drogba maalin wuxuu yiri mataqaanaa, anigu wuxuu yiri Maxamed Salah dartii yaa wuxuu u socday Maxamed Salah inuu iga oysiiyo rabo Maxamed Salah, maxaa yeelay maalin kasta rikoorkii wuu jebinayaa. Afrikaanka kaliya waa ninkan maalin Afrikaanka ugu goolasha badan ayuu ka sarmaray Drogba. Iminkana waaba kan Afrikaanka kaliya taariikhda Premier League ku leh goolasha ugu badan, waa macnaha marka la isku daro goolasha la iyo goolasha la caawiyo. Calaa xaal Liverpool waxay haystaa koox aan caadi. Waa sababtaan ku dhahay Liverpool mashaqo kabiir waa walaalkeygayow. Aniga Liverpool kooxo bay la mid tahay, laakiin anigu dad baan dadka waa i waabsadaan, kooxuhu qaar waa i waabsadaan, waxayna igu waabsadaan oo iga cabsigeliyaan bandhigooda. Anigu waxaan arkayo indhahaygu ima sirayaan, nimankan weerarka halisay ka yihiin inay taas ku jirtaan ku cadeynaya. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Premier League, Maxamed Salah wuxuu dhaliyay 19 gool. Ninka labaad ku xiga waa Jota, 12 gool. Ninka ku xiga waa Mane, 11 gool. Ciyaaryahanada ugu goolasha xilli ciyaareedkan Premier League ba Liverpool waa ka hor. Xataa markaad fiiriso ugu caawinta badan, ninka ugu caawinta badan waa Arnold, 10 gool caawiyay Premier League xagan. Maxamed Salah isna 10 gool buu caawiyay, Robertson 10 gool 9 gool buu caawiyay. Waa sababta aan ku dhahayo kooxdan Ilaah inuu kaa qabanayo mooyaane, nimankan City la tartamay sanadkan waxba lagama qaban karayo. Waa sababtaan u dhahay City ha isku kufin, nimankan kufuuka ma soo socdeen. Weliba Liverpool waxay ku faa'iidaa rigooraha loo dhigo. Rigoorihii 170aad ayaa loo dhigay habeenka Premier League, waana taariikhda kooxda rigooraha ugu badan loo dhigay. Liverpool 170 rigoora loo dhigay, Man United waxaa kusoo xigta 169 loo dhigay, Chelsea 157, Arsenal 156, 107 Man City baa loo dhigay. Marka Liverpool waa kooxda ku faa'iiday rigooraha ugu badan. Haddaba Liverpool sidee bay ku qaadi kartaa horyaalkan? Hadda Man City saddex dhibcood baa loo soo jirsaday, labadoodana way isku dhiman yihiin labadan kooxood oo Abril bay ciyaarayaan. Haddaba sidee bay Liverpool ku qaadi kartaa haddii Liverpool ay badiso dhammaan 12-ka ciyaarood ee Premier League u haray? Waa Championska England, ya waa Championska England, ya waxay qaadayaan horyaalkoodii 20aad, Man United bayna bareejeynayaan. Yacni Liverpool 12 ciyaar baa u harsan, haddii 12-kooda ay wada badiyaana waa la horyaalkaas waa qaadeen. Sababtoo ah 12-ka maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Hal ka mid City ay kula jiraan. City haddii ay garaacaan xataa oo City inay soo badiso, isku mid baa la noqonayaa. So still nimankan waxay sareeyaan dhanka farqiga goolasha laga dhalay iyo goolasha ay dhaliyeen marka la kala jaro, iyagaa ka badan Man City. Oo marka haddii Liverpool ay adkaato 12-da ciyaar u harsan, waa Championska England. 12-dan waa 12-da la isku baran doono City iyo Man City iyo Chelsea, Man United iyo Man City yaan raaday Liverpool. Sanad waxaa jirta dhibcood lagu kala qaado horyaalkee, walay waan arki doonaa sanadka kan meesha wax ku dhamaadaano. Marka waa ka guushi ay kuwa kaa gaareen. Man City arag wax fiiri, Man City wax arag waryaa Man City ay Man City wax ma tartay yaa Tottenham maalin kasta ku kor kufaysay imaal war anu war ya war waa kugula daalay. Tottenham waa ku wareereysa. Bal fiiri Burnley garaacda habeenkee, yahu yahu warkaas ugu leh sanad kastaan ku leeyahay war Tottenham waa ka adag tahay. Bal fiiri Tottenham oo ay waxay garaacday kooxda kaalinta ku jirta ee City bay garaacday maalin 4 maalmood kadib. Maxaa dhacay? Kooxda 18aad ku jirta ee Burnley baa garaacday. Waliba fiiri shantii ciyaar soo dhaaf Tottenham zero ay ahayd. Chelsea la ciyaareen 2-0 lagu garaacay. Southampton la ciyaaraya, Southampton 3 ku adkaatay. Wolves la ciyaaraya, Wolves 2-0 ku adkaatay. City la ciyaaraya, waa kooxda kaliya ka badin karaan, 3-2 ku garaaceen. Burnley la ciyaareen, way ka badiyeen oo Burnley baa badisay, Hotspur baa laga badiyay. Marka waxa weeyaan iyagu City haddii lagu celcelin lahaa maalin kasta malaha Champions bay noqon lahaayeen, nimankii wax maqaadaan ka ahaa waxbay qaadi lahaayeen. Saaxiibayaal, ciyaari wanaag intaa nabadgelyo.